Kulankan wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Caymow, uu maanta xafiiskiisa kula qaatay shaqaalaha iyo agaasima waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa looga hadlayay sida ugu wanaagsan ee loo dardargelin lahaa waxqabadka shacabka Soomaalida ay ka sugayaan wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, oo ay lafdhabar u yihiin howlahaasi shaqaalaha wasaaradda. Kulanka uu goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Axmed Maxamed Iimaan, ayaa ujeedadiisa waxay ahayd sidii loo horumarin lahaa shaqada ballaaran ee hortaalla wasaaradda, taasi oo igman horumarinta wax soo saarka kheyraadka badda iyo sidii shaqaalaha loogu dhiirigelin lahaa gudashada waajibaadkooda shaqo iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar, oo kulankaasi markii uu soo idlaaday la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi looga hadlay.
Shirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa kulan ka horeeyey ee aan la yeeshay agaasimayaashii waaxyaha ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Kan maantana wuxuu ahaa maadaama agaasimiyaalkii waaxyaha ee sideedda waaxood aan la kulmay, in haddana tallaabada meesheedii aan kasii qaado ee aan la kulmo agaasime iyo shaqaalihiisa, agaasime waax weliba iyo shaqaale inta sector ee hoos timaada. Marka maanta waxaan la kulmaya waxay ahayd agaasimaha waaxda horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga iyo inta asaga hoos timaada ee shaqaalaha ee la shaqaysa ayuu maanta kulankeena ku saabsanaa. De waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd wixii meeshaan loo yimid, sababto ay tahay waxaa naga la sugaya waa shaqo, maadaama ay yihiin dadkana dadka ugu horeeyey ee ku magacaabaabo horumarinta kalluumaysiga, wasaaradduna ay tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, ayaan waxaan go'aansaday in kow abalan kulanka aan ka bilaabo ayaga, si shaqadii loo idmaday loo dardargeliyo, loona rabo wax soo saarkii kalluunka, waxqabadkii sidii wax loogu qaban lahaa, horumarintii wasaaradda. Intaas ayaanu ka wada hadlayna.
Kulanka maanta wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu maanta la qaatay shaqaalaha iyo agaasimo waaxyaha kala duwan ee wasaaradda ayaa qayb ka noqonaya dadaalada wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga uu ugu jiro horumarinta wax soo saarka kheyraadka badda Allah ku manaystay baddeenna. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.